Ninkii birmada Xasan Sheekh ahaa, madaxweynaha Soomaaliya, Addis Ababa uu tagay horey, laakiin Addis annaga wuxuu noogu sheegay inay tahay meel cadow Soomaaliya, cadowga koowaad oo ay leedahay. Wuxuu sheegay Etoobiya inay tahay, laakiin birmade maanta asagoo qalaacuubsanayaan u jeednaa, saaxiibkiisii Abiy Axmed ayuu hoosta uga jiraa birmade. Laakiin nin xarfaana waay, wuxuu fahmay shaxda dadka Soomaalida. Adoo kaluu fahmay khayra Jabaan ah. Muxuu ku leeyahay? Soomaaliya cadowgeeda Etoobiya waaye, waa kace adiga, waa burure. Fiiri, ma aragtay 6 saac duhurnimo markay tahay liindhanaan waagii la yaraa ciyaalka xaafadda la ahaa liindhanaana la qaadi jiray, meelaha kubadda lagu dheelo afar gooleyda agteeda laamiga lagu miijinaa mugta, way soo urure bixineen sidii oo kale. Waa wuu ku fahmay dhiiggaagu liindhaan dhac ku siinaa, markaasaa kace aa leedahay adadadada Itoobiyaanka waa kaa shaqaystay, khayra Jabaan waa. Dhinaca kale laakiin birmada Xasan Sheekh howshiisuu ka wataa. Waxaa fiicneed luuqad diblomaasiyadeed in marka horeba hawshan lagu wajaho, haddiiba la hureynin oo la arkayo Etoobiya oo la taagan yahay Addistii la dhahaya. Xitaa madaxweynaha horey uu u yiri Addis Ababa xitaa hawadeeda ma maraayuu dheh. Birmada asile waay, haddana waaba jiifaaba caawa, waa hurdooyaaba, Addisuu jiifaa, Addis Ababa loogu qalaacuudinayaa. Marka madaxweynaha shaxda waa fahmay, nin la gaadi kara ma aha. Koleytaba luuqluuq marow laasim laamiguu imaanaa. Alultima oday waa yimid, wuxuuna dhahaba Etoobiya waa kana hababa saan yeela hababa. Hadda waxaan ujeednaa isaga oo Abiy dhahaya, saaxiibkii Abiy saas weliba hab siinaya, saciim dhahaya. Adeero, haddii lagu gaaday adiga oo aad kamid tahay dadka la gaaday oo Etoobiya lagu dheh taagtaag lagu sheegay, commentiga igu reeb. Haddii seef aad tahay oo aa weli as dhehaysa waxaan waa fahansanaa ani shaxda odayga dhan waa la socday, aa aaminsan tahayna waa fiican tahay, ma xumid, okay aa tahay. Inta noogu soo qor iidan, aniga horaa u fahansanaa, ma la igaadinay iska dheh. Haddii lagu gaadinay waa dhimaan. Dad badanaa kamid ah dadkaasi birmade, dad badanoo tareenka inta saaray yii waa la gadoomay tareenki. Asalaamu calaykum.